Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka haweenkiisu fiirsaasan telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waliba martaninka ee Aamino oo ee gudoomiyaha xaafada Salaamey. Aamina, ha dhawaaw telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ka dhawaaw.
Bismillah. Bacdulsalaam, salaamanta walaalay marinay, salaamanta telefishinka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed telefishinka anku hore wasiir Cabdifatah, dhammaantiin salaamantin iyo daadihiyaasha ee barnaamijka wadaan ee salaamantin hadhow.
Aamina, waliba ninku warbiyaasee taariikh nololeedka Aamine eyu intee ka dhalatay?
Bismillah, walfayle i warsatay ee taariikh nololeeday aan horta Amana Cali Nuur Cali yali eree ee wali ha ku jeeda deegaan lero Goofgaduud Buure Heraw lero ku dhaladay, ee hatana wali deganaa ee xaafad leraw Buulahada mise Liinkasaw, Salaamey Liinkasaw. Ee taariikhday waa antaasu ee de'day wali buwa 38 sano jara, waana Buulahada mika dhaladay madi 15 sanad roogi is adun dhatiya Buulahada mi degana hor meel kale mahadegna.
Haye Aamina, doorantee la ku qaadi koraan haweenka nabadda?
Bismillah, su'aal faylo, maasha Allah. Haweenka Koonfur Galbeed, maasha Allah, horta dowliyaalkii hore mise dhaqamadii hore mise soo jireentii hore dowladda horta qeybo un haku kubiirnayba wali haytay xilligii laguraah tankiran aan horta wali ka dhex jira dowladda ee siyeesana mise 9 sana xilli lakuroogo yacni ka dhex jira ka ala dowladda. Ee markaas wali haayay guddi oo ku nool xaafadaha, xaafad kamid ah Hoolwadaag la raw. Hoolwadaag wali hogaamiye ka hayay mise madaas gudoonka hayay lang la raw Ilaahay ina harsaa qabshay waansa allan ku yeela aw kaliif reeg la raw, aw kaliif reeg hala shaqeyni. Ee markaas kadam Hoolwadaag Islaamay ee saasaanga lan shalgooy inkiraan hata siyaasana iyo bayu hortaniba kala shaqeeyay la jari. Ee markaas madi xaafada wiinid ay balla ashala fiiri yalla magaybood ama lan shal weelay Hoolwadaag Islaamay shal eri, Hoolwadaag Islaamay madi shal eri. Ee Salaamay wali lahan saaray lang la ero Abdiraxmaan Ibrahim Ahmed lankasoo Abdiraxmaan lero gudoomiye lahan ku saaray.
Aamin, waliba ninku warbiyaase xaafada Salaamey fatahaadiisa siin saameyd?
Bismillah, xaafada Salaamay walaashay macaan, xaafadaha anka fatahaad badan mase dhibaatada saameynta badan dadan jeysitya kumidata. Ee markii laa ka qaada ilaa 30kii ee dhulkii dowladda dhistay shamateri la eraay ilaa Buulahada meel eraay saldhigga leh qiyaasa dhatiyo guri fatahaadan galnay, guri sare ebidee biyaha marna mise xaafad jiiradii hor biyaha marna iyadoo ku biyo maray intaas dhowr sano ku barakatay oo geekata xaafadaha kale dulsaarka ee dhibaato badan ka geysay. Lamba idisaskaba ku guuray geeka idabadkii la yaal lamba guri sare sin degnay geekata meelida ku fadhi ee halastunkii dadkii ha ku guuray barakayaashii reer Kenya ku kooyeen dadku si goonahan een saameeyay oo guryaalkii ee bulkeetiga hay la dhisa jiray dowladii ee gudoomiyaha degmada dhisa jiray bulkeetiyaalka haysha material raay dadku sugu inta guryaalka gudu dumeen carruurta dhan ku guuran geekata meelida degan malaatana dul saara xaafado geeb kamid ah kala jira.
Aamin, waliba ninku warbiyaase maykii dhalay inaad nagato gudoomiye haween?
Ee ma ii dhaliyay xilligan hata kay sheego dowladda ee anaa ka jarata siyeedka sana la kurooga horta qalbiga dowladnimada hanoo ka jeelayna markii hore ee aan wali inta mada ku taba ambaha Goofgaduud Buure Heraawa beereen yaali inta ku taba jari Goofgaduud Buure Heraawa seeda jari mada aan Goofgaduud Buure Heraawa seeda oo na araga ee dadka iqaabta la mariyo ee shabaab eta ee dowladda eta jeerisa marti ee jeebka walkuwada sigaara kay jari gura dadka la adaadiyo lanko saxaata ee walusu dhaama aan lahayn waluseeyin aragna madi ana feeri yani ana qadida dowladda wal alla wala rabooda ama wala dhibaato dowladda boo oo la wada isla ku horseeda inaan dowladda ka biiro ka qeyb noqdo dadka la shaqeeyo mise siyaasadda raboodada gudbiyo noqdo iyo go'aansadeen.
Okay, intii aad gudoomiye xaafada aad ahayd, haweenka caqabado nooceeda kula kulmaas?
Maasha Allah, haweenka horta markii hore saata siyeedka san mustamoka san ana takin sheegahay horta haweenka dowladda ee qiibo badan ma kala hayna, laakiin hata mahadug iyo dadaalku badan haweenka qiibo iyo shalduun hata dowladda jaran adaragaasoo mise door fayl ku qaadahayaan. Ee wali dadaalka si juxdaas gilay madaxweynaha Koonfur Galbeed dadaalaga Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, halgamihii Koonfur Galbeed ee kormayn aan horta madaxweyne yar yar oo lama kareebo kor halgamuhu wali keeya lan qadiid lan wadan iyo horumar iyo ku dadaalay. Ee haweenka Koonfur Galbeed doorka anka fayla lanka geeka ta kaalanta gilisiyo sida balanka haweenka lan jeesidoona ee lan mowqif fayla wedu ay haweenka bulshada qiibo iyo shal badan ka jiraan.
Raboodo badan lagu xiray, rog badan lagu xiray, laf dhabartay oo bulshada dhan haween. Alan juhgaas wali hagidey madaxweynaha Koonfur Galbeed dadaalka badan bi ee halgamaaga ee yaha saaray. Laakiin maasha Allah dadaalo badan badan ku teegsana dowladda.
Maykii dhali ini aada marwalba aadan teeganaato horumarinta deegaanka?
Wali ay kasabay aniba isku dawla jeelo markii horeba aas-aaskayba booyahay anagoo banaanka rooga karkay nabadiskaba waswaasan dham iyo dowladda jeesha dowlaha kabeeri anoo hooylaamad ahaa karkay inta ku qaado meelifado maro hamiinkina goran qabna busteela qabna inaan dowladda in shaqay wala rabooda mise wala sireen araga dowladda ilwada dowlad jeelo dowlad laanti meelina sidoo male ina dowlad jeelana ee kalsoonidaasi siidii. Marka hata matalan wal kasta oo ana nagada mise ta haweenka Koonfur Galbeed iyo kumada ayaa tumanka xaafado wal ku ahaa madeerta heel xeebka ta dhamaado wallahi dowladda inaan dhinigaynin anjan jahana in aan garab suruna in aan wala juho ee aan dadaal ee laqiib suruna ee aan kuma aradaan waana taageersano waana dowladda ay garab suruna dowlad jeelanta ay kasabtay.
Aamin, waliba nin kuwarbiyaase maadaama Koonfur Galbeed ku bilowday wejigii lamaad madaxweynahana dahfuray bilaantaseen ku qayb qaado koran ciribtirowka Al-Shabaab?
Maasha Allah, horta haweenka Koonfur Galbeed dad isku nabad jeelu, dad dowladnimada jeelu, malayo iyo magalsho iyo askartiyo iyo dowladeeba dad dowlad jeelu, horta dad nabadeedu iyo obasaas eta. Marka ta gobolada barkishooda aragda magala bilaam hoodyo kar laska lihirinya sidii qawaarada mise qaranlaayaashan dadka oo 24 saac dildil iyo suuq inta sidii laga dhamaayo faday ninsa mohadooda sida gobolada baaloga ama ada fiirada mise deegamada ka hareeraysan ada fiirada walaala kusuubiyahay geeka askarta meeliya roogda hormuudlan ay meel kasta mahojo karan kirinyan wali fadaane ini garab siina moogana karkaana kihirin dhalinyaradaana baasurunta wejiga lamaad oo hata bilaawdahay Koonfur Galbeed ka bilaawdahay taas horeyna ku hadalna xigtana ka hadalaana inaan dhalinyaradaana ku gaabsadaan reedye ina sheego ku biyo dabadee ku qaado doonna ina mahojo karkiiri doonna. Anata muddo yar wala roogay tumisa daberi magaalada Xudur roogay wala aragaas 24 saac haween ordoobano amniga ku shaqeeyo jirgaamada aanada lagu sheenay intii weer guriyo baaro ree ee miinooyinka baaro. Wali ku rajayaha dowladda Koonfur Galbeed mise dadka inta roogo reer Baydhabo ee haweenka Koonfur Galbeed noocyaa shaduug inay iska dayasho badan muujiyaan sidaa degmooyinkan ama horumarka lagu socdahayo mise qawaarijiinta horeymadii lagu socday wana saas ama moojo karan kiridaan ku rajeeya aan horta hormuda ahaa.
Xafiis lata maadaama aad eegto haweenkii xaafadda Salaami.
Maasha Allah, aan xafiiska wala kiyaala xaafadda Salaamey yakiyaala maasha Allah. Kulley haweenka ana madaaso kuma mise xaafadda ana hukuma rooga wala tale mise wala nis wal jeedada mise wala wada shaqeyn xafiiskaasa ku kulmaana meelo ka shaqa qaadana alaabta ku shaqeyn dowladda geega iyo shadu wala qobadahayne ini barakayaasha dhaxgalna nooc kasta ku shaqeeya amniga ku shaqeeyahayna wala ka shaqeeyahayna wacyigelimada ku shaqeeyahayna gudnimada firooniga wacyigelimada kuma iyo wasaaradda cadaaladda aan kulis aan dahor ku qabdaan ora meelo iyo ku shaqeeyahayna antaasayna wala shaqeeyahayna dowlad jeelanta haweenka ana ciidamada mase xaafadana madaas wal ku ahaana rooga ee 24 sano garabka surinyin amniga iyo kula shaqeeyahayaan harumo madaasay amniga oo kula shaqeeyo buluusana ku hirigna wala rabooda ama wala aragta ama wala kalana meelo isku hariiraan ha xafiisadana wala kiyaalan onog.
Jarana marka tacadiyo oo bilaanta lanjeysadayo oo laakiin la xiriir?
Wali jaraan unu tacadii gabdho la kufsaday ama badan haniin gudbiye unun gabdhoogasay la kufsay wali gudbiyaane hata sida oo hiil bilaal amal team ee ku hirigna wala raboodaas dhibaatada ama unu aragna meelaan gudbiyaana iyo wala gudbiyaana wasaaradda cadaaladda la jarna qeyb kulush jarna aan gudbiyaana ee dhowr qeybood oo gruubiga shalay wala tacadiida un haniidhi ee gudbiyaana sii gudbiyaana meelaan hiriirsaan maadaama una geebo jeesha duumba kala shaqeeyana dowladda.
Marka wasaaradda haweenka wada shaqeyn noocaysin ku dhexeyd?
Maasha Allah, wasaaradda haweenka wada shaqeyn noo dhahoy maadaama waliba ninkuwiin horta hooyada degmada badan wasaaradda yahni hirti ee xaafadaha qeybo kumid ee tumanka xaafadoodna iyo baneeyeen kala shaqeys milyooniin goorta wasaaradda haweenka qeybta kula shaqeeyaan.
Xaafada Salaami hamiinkii madileer nabadiye iyona xaaladii inistareero ku dadsho?
Maasha Allah, xaafadda Salaamey markii hore horta hata fatahaadun dhibaatadu nga dheeday wali aragaas baalooyinka mise korontiyaalkii horta ee amniga leerka kumid ee wali aragaas yooga dhanku goheen. Xaafadda Salaamey leerarka madi xaafadaha gudaha lan dhex gala leerasha iyo amnisha iyo walaaj iska dheeli tirnayn, laakiin hata wali aragaas xaafadda dhan korontada ku gohonta anata madana kiila hadalo an kiiraha shangamin ama la korontada hirin inta kale mugdihay korontiyaalka sige kasan goyo lan kasta gurisha ay biika jaro wali dhikiliya oo biibu kuweem guriga jara korontada may siin hirow alaan seertuga korontada imaa soo la soo wadaa soo diiday saas awdiye saas korontooyinka xaafadda hortan kuma gonta, laakiin waa hata kala laasada ee Oo amnigaan walan dhimaa misana dhibaatayow ma aragna, laakiin kastoo leerarka walaago yara noo gaabanyin gaabsigaasna wali dareemahay aniyo korontooyinka je dareemahay. Korontadana humaan kala maynin kulama gono, laakiin ulolka minateedi ba biib waa weli lan dhigna lanka baaran ding.
Okay, shirarka wasaaradda haweenka qobdaas badanaa ku qayb qaadadaasana?
Haa, ana ahaantay dhowr gooro ku qeyb qaadaday wasaaradda haweenta ee walbadan ee dowlad dhiska iyo horumarka iyo arrimaha ee isdhexgalka bulshada qeybo kamid ah iyo ku hadalaas ee dhowr noor goor ama la ku qeyb galay. Maasha Allah, wasaaradda haweenka waxaa horumar weyn wada wasiir Nasara, maasha Allah, faham badan wada ee keer alle si haweenka Koonfur Galbeed iyo baba dowladnimadan aan diyaarsan, dowladda inuu hoggaansan iyona ee garab badan aan suryin waan hoodanyin wasiir wasaaradana wasiiradana howl badan awid.
Jarana gabdha aad iska hirtiya xaafadda Salaamey?
Xaafadda Salaamey gabdho isku hirinoo nabado ku shaqeeyano oo amniga ku shaqeeyano mase wala farahumaan mase wala dowladnimada ka shaqeeyano iska hirin jaraan, laakiin gabdho kale oo ningoon oo qaab kale hirin ma qabno, laakiin gabdho oo xaafadda tibuulijadiid yaal iti Salaamey dhatiya yaal wali amniga oo ku hobiyo wal dareemaan oo arantunga meelante intee ka dheegniya dhiare mise gudoomiyaha xaafadda lanqade mise wali langale gudoomiyaha laanta langale qeybabkaasaan iska hirina.
Marka badanaa maylkii aragay adoo eerboorada dad hadhawaayas walakii dhaliyay madaaseyti oo ada mar walba inteeganta maylis erakor?
Maasha Allah, horta hore baan sheegay qof dowla jeera ahaa, qof hatana madi soo dhaweey mudun gala, qof ini calanka Koonfur Galbeed adoo si sida lulow oo galantay ka hufyow ini airportka la gal hanuun jeela aha bilaanta marka oo meelowna kala bisla sataa hanuun ii an anoon dharkeed wado mise calankay wado wali oga wadanka ini hor ay wadanka ini nabadyaalo wadanka ini halgamihii mise horan socod jeelantii madaxweynaha Lafta Gareen Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen horumar badan ka tillaabsaday geedka Koonfur Galbeed wala kafaano isugu qabaday dhiirigelintaas anagoo qabo isku xuba madaxweynaha iyo dowladda iyo xubnaha shalshum al degmaday isku xuba dartee dhiiri anago calankay sidan lido lama koobsadaan mise oo kala kiin kooy mise kiin kooy lahayn ya eelboorada ka galaha iyo saasa ku dhawahay mado bulshada ee inaata soo dhaweynta dambeyti anan ka qeyb galnay yala ku yaaba eelboorka wali ay weerasay kumanaan qof olle Aamana Ali geek meek aragahay waata oo heesbihii dowladda Koonfur Galbeed bahaytay anti amaan e bahnayn saarasa geek maylikiin waaysin ana wali eray shaqo dowladeeda kuma gona wasaaradda ee qeybkumada loo wareysada wareysi kuma gona saas awdeed ma gona waayo walaasay wali koosheenay dowlad jeerin adag qabta ana madi meela soo mise madaxweynaha koo ee Aamana heesa biyo dheeraay maayna weliba Aamana safkada toosi ma yaraan aan Aamana hees madaxweynaha lagu dhawayo sheeg ya gudoomiyaha degmada heeska lagu dhawayo sheeg, wasiirada koo dowladda heeska lagu dhawayo sheega dheeraay wili wali qaaday gudoomiyaha degmada hees la ero doaysane dalka nuuro walka induunya doaysane walaa madi ana saas lahay dalka nuuro madi ana lahay laamiyada quruxda badan geeka la suubi Koonfur Galbeed ee unkoorey hooles dadka suubi madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen suubi maadaama una degmada una hukumay gudoomiyaha in 24 saac hortaana ku muuqdo do-aysanaga dalku nuuriyo walkii duubnya heestas madaasa asaasa aragtideen ere do-aysana dalku nuuriyo dala nuurade macnaa adi dowladda qiibasho shal duubanba taas darteena jeedi intaas wali oo sheentay faraha dhan dowladda iyo nahay dadka in qabo oo sheen.
Haweenka Koonfur Galbeed haan oo walbaradan iyo haan walan baran badan shoomayba ka jarana guryaalka.
Sax.
Ku qayb qaadaan dowlad dhiska may baaqa in dara lahayd?
Maasha Allah, wali baagaan dara lahay horta qodob faylo iyo itaabatiya weyn oo soo ali marinay haweenka Koonfur Galbeed horta dad fayle nabadana jeelo waan dhowr sano hata madii wadamada bershoon aragna gabdhoosho ida adoo ka qayliyaano dowladii heesiyaano Facebookada adduunya madaad aragda ee wali aragaas haweenkan Koonfur Galbeed heg dowladnimada mise ku hadalka idaadayo iyo idaahadaha iyo nahay warbaahimada ku yarno wala inkeerna walaasay haddii qofku horta marka wala ku bilaaway hadaladaas dhiirigelintii wala ku bilaaway madaga iskoolka ruud iskoolka ruud lanka dhaawar kuma dila ku qoro qofku marka horeba meela dheelitirnaanta ku bilaaway. Haweenkan Koonfur Galbeed heshoota kulanka dheerin, laakiin wali erafaday tan la ka heshoodo tan dowladnimada iyo dalka horumar shay ma ah, laakiin wali aad ka heshooda wala mustaqbalka iyo nahay dhaqanka iyo nahay oo qadiida iyo aytinka wala oo dhibaato kii jeeso taas ka heshow la jeer, laakiin dowladnimada tiida iyo horumarka kiida iyo deegaanka kiida horumar iyo fadiidis manan kii shooteeraan gabdhogan reer Koonfur Galbeed way ka buraarjay madlamaad imadkoodna ku buraarjay dowladeen Koonfur Galbeed horta lan ko shireys walma tarow. Madaxweynahan Koonfur Galbeed geeka madaxweyne lamid ah horta maamul goboleeda ka jirta nin jarne ka ale laakiin anagoo 30 jir ah baa gumeysi jiday may ku yaab anoo 60 jir ahaa eri horta diid dheere ku teeganyi an wali ka faday haweenka Koonfur Galbeed inta geeka dowladdu wata Koonfur Galbeed isan ha ku dari dowladihii hore ma ku daran maamulkii hore ma ku daran Laakiin geeka qoonto fayda ku haysanaan dowladda Koonfur Galbeed wala Abdiasiis haweenka saasaniinka badi ani haweenka dhiirinaan iyo dhabar iyo garab surinaan lagu muujiyo ka dadaale. Isiin wala siin ku hadalay tan idiroogda iyo tan xildhibaanka eh mise iyo tan wasiirka eh ini wali faday madaxweynahan garbooj ay suruntaan dowladda intii usuub dalka hoojiyay haay isiina garab iyo suruntaan sidee gacmo wala lare wadajira way ku gooyaan. Haddii aan shareeday garab aha mahoogay karkiiranyin adii boo dhinu iyo to kan garab dhinu ka laawan leey meel walba badan ka dayacay. Aan wali faday wali ku codsaday haweenka Koonfur Galbeed iyo nahay ma horta haweenka la mandaraayo dhalinyarada ciidamada qalabka sida saraakiisha buluusta ee dadka amniga ku shaqeeya golaha malaagada hooyooyinka reer federaal reer state wali ku dadaalay hal surumay madaxweynaha garabshi ay la ku anja anjanay garab iyo hal surumay haddii meel musbara qaba meel kale isin ilbaab saara garab iyo surum hal shaqeeyo hal lahaayeen ay la gaabsanay haweena sida maamul goboleede oo baraha bulshada ku muuqda mise ida adoon kala naayaan mise dhalinyarada oo garab istaaga muujiyaano waan dagaalamayna qawaarija waan dhamaynayna ka leeyahay sasa malisiina garab iyo suruntan wali fadaana uuna dowladda garab iyo suruntan tiraatan.
In Aamin hadafka siyaasadda ada kulata heer intee la ego?
Bismillah. Aan hataa toole joogay gudoomiye xaafadeed sida dowladnimada kii xaafad roog kii madaxweyne ee qadiidiyo tollay warto wali hore u socodkiyo muujiyahayaan inaad wadanka walan qobad. Haddii aad gudoomiye xaafadeed eta ini wali rajeesa qalbiga qowdaas bis qadiida ka haysata ini kursiga kan ka sare aad ka fadhiid ee ma hadafkay ma xaafadun ay roogda ma aan wili ini hubankumada hubamada dowladda Koonfur Galbeed qeybkumada hubamada kursi ku fadhiid in aan bulshada reer Koonfur Galbeed adeegaha aan halgamo waanan dhabar adeega u nagada oo qeyb kasta ku qeyb mase haddii qeybta dagaalada kumid haaday wala aan awooda ay wala aan garab aan lahaan gee kabarta dahab iyo furaaso dowladda meel alla garab la kasoo ona moojiga aan kiridaas oo eedafka lahaa ko ini aan kursigan hadda ku fadhiyo xaafadda ku bilaaway in reer federaal in reer state toba in ku reebana ina deeri doono rajay hadafkay ma gaaban ha.
Guud ahaan fiirsadayaal waliba meelnesniinka ee barnaamijka haweenka isun fiirsaasan telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka waliba martaniinka ay tee Aamine Cali oo ee gudoomiyaha haweenka xaafadda Salaami. Barnaamijka waliba asiin saartay waana siin la dareer siyaasi ee noo Marya Nuur Ibraahim. Anti barnaamijkun barnaamij shee kulamaano sidaasi amaan Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamin eedaa.
Warahmatullahi wabarakatuh.